Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegta madaxweyne xilka qaadis uu ku sameeyey iyo magacaabid qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana u dhignayd wareegtada madaxweynuhu sidan: Ujeedo: xilka qaadis. 1. Cumar Cali Cabdilaahi, Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka. 2. Maxamed Xaaji Cismaan Jaamac, Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha. 3. Cabdiraxmaan Cali Cabdi, Wasiir Ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Wacyigelinta iyo Dhaqanka. 4. Axmed Xasan Nuur, Wasiir Ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka. 5. Saleebaan Cawad Cali Bukhaari, Guddoomiyaha Hay'adda Caymiska Qaranka. 6. Sahra Aadan Yuusuf, Guddoomiye Ku-xigeenka Hay'adda Caymiska Qaranka. 7. Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf, Guddoomiye Ku-xigeenka Hay'adda Dhawrista Tayada. 8. Axmed Abakar Maxamed, Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka. War-saxaafadeedkani oo sii socda ayaa lagu yidhi: Marweye mudanayaal, sida aad la socotaan, xilka qaranka ayay dabcigiisa tahay inuu meerto noqdo oo hadba loo igmado ciddii hanan karta. Sidaa darteed, waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaada xilka aad horey u hayseen, waxaanan idinka mahad celinayaa muddadii aad hayseen xilalka qaranka. Ujeedo: magacaabid wareegta madaxweyne. Mas'uuliyiinta uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ka mid ahaa: 1. Axmed Aadan Axmed Buuxane, Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka. 2. Cabdiqaadir Iimaan Warsame, Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha. 3. Maxamuud Warsame Jaamac, Wasiir Ku-xigeenka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta. 4. Maxamuud Jaamac Warfaa, Wasiir Ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga. 5. Yurub Abiib Cabdi, Wasiir Ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Beeraha. 6. Cabdulmajiid Ibraahim Muumin, Wasiir Ku-xigeenka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Mukhtaar Maxamed Cali, Guddoomiyaha Hay'adda Dhawrista Tayada. Guuleed Muuse Galaal, Guddoomiyaha Hay'adda Caymiska Qaranka. Xamse Cabdi Ibraahim, Guddoomiye Ku-xigeenka Hay'adda Dhawrista Tayada. 10. Maxamed Xuseen Axmed, Guddoomiye Ku-xigeenka Hay'adda Caymiska Qaranka. 11. Muuse Jaamac Maxamed, Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka. 12. Foosiye Axmed Faarax, Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta. 13. Khadar Ibraahim Maxamed, Agaasimaha Sanduuqa Horumarinta Dhalinyarada. Warkani qoraalka ee ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ku saxeexnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.